Hay'adda Nagaad Networking ayaa maanta kusoo gabagabaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kulan howleed ay u qabatay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saaxil. Kulankaasi wuxuu daaranay in cuqaasha ansixiyaan hablaha musharaxiinta ee gobolka Saaxil u sharaxay doorashooyinka golaha wakiilada, golaha deegaanka. Cuqaashan ayaa dood dheer kadib isku raacay in hablahu ay xaq u leeyihiin inay u tartamaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena waxay taageereen hablaha u sharaxan deegaanadooda. Qaar ka mid a cuqaashoo ka hadlay kulankan ayaa waxay yidhaahdeen:
Reerka uu ku dhisan yahay waa dumar. Shareecadana kol haddaanay ka hor iman in wixii wax qabad leh ee wax qabanaya, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, inay ka qayb qaataan talada. Anigu shaksi ahaan reerkaan ka soo jeedaa, gabadh baa musharaxaad noo ah. Waanu waafaqnay, waxaanu isku waafaqnay inay gabadhaasi golaha tagto oo ay ka qayb noqoto golaha baarlamanka ayaanu isku waafaqnay. Laba reer weliba annagoo ah, dumarku reer qura ma noqdaan had iyo jeeraale. Dee qoysna way ka dhalataa, qoysna way u dhaxdaa. Annagoo labadii qoysba ka wada hadalnay, waxaanu isla qaadanay inay gabadhaasi golaha baarlamanka tagto.
Anigoo ah Caaqil Ismaaciil Axmed Xasan, waxaan maanta halkan ka sheegayaa fikradayda iyo sida ay tahay ee markaa anigu aan isleeyahay ama ay uba muuqato. Waxa weeyaan dumarku in ay ka qayb galaan labada gole, golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka. Dadka aada iyo aada u taageersan baan ka mid ahay.
Halkan waxaan kala hadlayaa annagoo odayaashii Saade Jaamac Aadan Cabdi Nuur ka soconna oo gobolka Saaxil ah, golaha baarlamaankana ay tahay laba reerkii qabay iyo reerkii kale ee ka dhalatayba, waxaan la berber taagannahay hiil iyo hoo.
Inay dumarku waxqabad yihiinna qodob qura inaga filan. Wasiirkii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan abaari markay dhaceen iyadaa ka jawaabi jirtay, wasiiradu rag yahay kama jawaabi jirin. Intaasaa nagaga filan inay dumarku baarlamankii gole horena way u galeen, golaha deegaanka ee Buraayo Gabiileyna inaa Xaaji Geedh baa maayir baabay noqotay. Lacagtay ururiso waa laga yaabo taarikhda gashay. Dumarku horta waa kuwa yaa markaa dumarka waa la dooranaya, heer walibana dumar bay dooran. Raggii maxaa faa'iidaa lagu haya?
Magacaygu waxa weeye Yuusuf Saciid Cabdi, Caqil Yuusuf Saciid Cabdi oo ka mid gobolka Saaxil. Fikirkan halkan lagu hayo, dumarku waa lafdhabar, lafdhabar bay inoo yihiin.
Jiif Caaqil Cabdi Haybeyey. Waxa fikirkayga anigu waxa weeyaan, horta dunidu ama dalalka Islaamka inay dumarku wax ka noqdeen waa wax jira. Kuweenan keenan laftiisana waxbay ka noqdeen. Waxa weeyaan qofka qof rag iyo dumarba yaan loo egin, qof walba tayadiisa ha lagu doorto.
Doorashooyinka maanta in golaha yaasha labada goloba, anu waxaan qabaa inay u baahan yihiin haweenka oo ay waxtar badan u yeelan karaan, sababtoo ah manaha qof walba dee in la yidhaahdo ha la taageero, laakiin qofkii maaquuliya ee marka hore bulshada dhexdeeda wax dee ka muuqda amba waxtar ku ah iyuunbaana dee marka dambena dee qarankuna u baahan yahay.
Anigoo ah oday Jaamac Raygal Maxamed, waxaan kaga qayb qaadanayaa wadahadalkan maanta in dumarku ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka ambase baarlamaanka sida deegaanka oo kale. Waan taageersanahay. Anigu waxaan ku leeyahay maanta waxaanu wadnaa waa gabadh baanu wadnaa oo golaha baarlamaanka aanu ka soo saarayna.
Dumarku xilkan Somaliland ee welwelkooda tartamayeen ma qaban karaan mise ma qaban karaan? Wixii sharciga Islaamku u ogoliyay dumarku way qaban karaan, si fiican baanay u qabteen. Maanta qolan maalin badan bay soo wadeen ilaa dagaalkii SNM dumarku baa ka qayb qaadan jiray laxaadka ugu badan. Aminkana halkaa si ka fiican inay sii wadaan baa loo baahan yahay. Mas-uuliyaddii haysaayee gurigana sidii ka wanaagsan sida ay qaranka u wadaan sideedii bay wadaan, wax ka baylahaana ma jiraan.
Ugu dambayntii, Nagaad waxay u taagan tahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen hablaha musharaxiinta iyo in haweenkuba si buuxda uga qayb qaataan talada dalka Somaliland. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
Mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.